Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka 2020. Qodobada wararka maantaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo samaystay ciidan cusub oo amnigiisa ilaaliya inta ay socdaan arrimaha doorashooyinka dalka. Midowda murashaxiinta madaxweynaha oo si gaara u bogaadiya tallaabo uu qaaday Madaxweyne Qoorqoor iyo Madaxweyne Farmaajo oo ka shakiyey Qoorqoor. Guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo soo bandhigay xadgudubyo dastuuri ah oo uu ku kacay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Golaha wasiirada dalka oo si adag uga hadlay xiisadda ka taagan xuduudda aan Kenya la wadaagno iyo xiriirka loo jaray xukuumadda Nairobi. Iyo ciidamada Maraykanka oo duqeyn cusub ka geystay xarun Al-Shabaab ku leeyihiin Saakow iyo khasaare halkaasi lagu gaarsiiyey. Waa hagaag daawadayaal, intaas aad daawateen waxay hayeen qodobadeena wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkan kusoo dhawaada iyagii intaas ka faahfaahsan. Markaas soo dhawaada, jimco wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena maanta. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa ay wararka qaar sheegayaan inuu samaystay ciidan cusub oo si gaar u tababaran, kuwaas oo ilaalinaya amnigiisa inta ay soconayaan arrimaha doorashooyinka dalka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu markaasi na ah murashax la tartamaya siyaasiyiin isbahaystay kuwaas oo golo samaystay ayaa waxa uu si aad ah uga baqayaa amnigiisa, waxaana lagu soo waramayaa inuu samaystay ciidan gaara oo si gaara u tababaran, kuwaas oo iyagu si gaara u ilaalinaya amnigiisa, iyadoo markaasi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhowr jeer oo markaasi ilaa iyo tiro saddex jeer uu ka baaqday xaflado kala duwanaa kuwaas oo ka dhici lahaa tiyaatarka, ayaa waxaa loo aaneeyey inuu uga baaqday arrimo la xiriira amnigiisa tan iyo markii ay bilowdeen xasaradaha ka dhashay arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaana madaxweyne Farmaajo lagula taliyey inuu samaysto ciidan cusub kuwaasuu amnigiisa ilaaliya. Ammaanka guud ee Villa Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay si aada loo adkeynayay, iyadoona lagu arkayey agagaarka villada ciidan si gaara u tababaran, kuwaas oo markaasi ka tirsan ciidamada ilaalinaya madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasarad xoogan ayaa ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka kadib markii mucaaradka Soomaaliya ay gaashaanka ku dhufteen guddi ay magacowday xukuumadda Soomaaliya, kuwaas oo ay ku eedeeyeen inay ka buuxaan shaqaale ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA loo yaqaano. Waxaana arrintaasi ee ka biyo diidsan in wax kabedel lagu sameeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iyadu ku doodeysa in guddigan uu yahay mid sharci ah, islamarhaantaana aan waxba laga bedeli doonin. Waxaana laga warhaynin halka uu ku dambeyn doono xaalka Soomaaliya oo doorasho iyadu markaasi aaday xilli madaxweynaha Soomaaliya wakhtigiisa uu ka harsan yahay wax ka yar 40 iyo dhowr cisho. Dhinaca kalena, midowda murashaxiinta madaxweynaha ayaa si gaara waxay u bogaadiyeen tallaabo uu qaaday madaxweynaha Galmudug. Golaha Midowga Murashaxiinta ayaa si gaara usoo dhaweeyay tallaabo uu qaaday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ku saabsan khilaafka ka taagan doorashada dalka. Murashaxiinta ayaa qoraal ay soo saareen ku soo dhoweeyey dadaal ay sheegeen in madaxweynayaasha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo kan Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ku doonayaan xalinta khilaafka hanaanka maamulka doorashooyinka dalka. Golahu waxa uu hogaanka labada dowlad goboleed ku ammaanayaa xilka ay sida gaarka isaga saareen xal u raadinta ismariwaaga ku xeeran hirgelinta doorashooyinka dalka, wuxuuna goluhu si gaara u bogaadinayaa madaxweyne Qoorqoor oo ka dhabeeyey fulinta is-afgaradkii bilowga ahaa ee dhex maray isaga iyo golaha, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Golaha Midowga Murashaxiinta Soomaaliya. Golaha murashaxiinta waxa uu madaxda dowlad goboleedyada ugu baaqay inay kaalin wanaagsan ka qaataan xal u helidda halista khilaafka maamulka doorashooyinka heer federaal ee isagoo uga digay isku day walba oo lagu carqaladeynayo dadaalka labada madaxweyne ee Galmudug iyo Puntland iyo qabashada doorasho aysan heshiis ku ahayn saamileyda siyaasadda ee dalka. Madaxweynaha ee maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa isagu horey waxa uu ballanqaaday inuu markaasi kala dhexdhexaadin doono dowladda dhexe iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee iyagu markaasi isku haya arrimaha doorashooyinka dalka kadib khilaaf ka dhashay doorashada dalka dhacaysa. Markaana waxaynu eegeynaa gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo isagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ku xadgudbay.
Sharciyo dastuuri ah. Gudoomiyaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa Madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu ku dhaqaaqay tallaabo halis gelinaysa jiritaanka hay-adaha dastuuriga ah ee dalka, islamarkaana uu doonayo in dalka uu burburo. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa sharci darro ku tilmaamay tallaabadii uu Madaxweyne Farmaajo ku saxiixay dib u dhigista ansixinta wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay in shaqadaas loogu talagalay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana uu madaxweynuhu si baalmarsan shuruucda dalka uu u saxiixay go-aankaasi. Anigu ku hadlaya magaca golaha Aqalka Sare, islamarkaana gudanaya waajibaadka isaaran, waxaan halkan ka caddaynayaa inuu madaxweynuhu ku dhaqaaqay jiritaanka dastuuriga ah ee hay-adaha dawliga federaalka Soomaaliya, isaga oo si ulakaca u sameeyey xadgudubyada kale ah: hor istaagid xilgudashada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo uu xil saaran dib u eegista wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ah iyo qabashada afti dadweyne oo si kama dambays ah loogu ansixiyo dastuurka dalka, ayuu yidhi Gudoomiye Cabdi Xaashi. Sidaas darteed, xeerka uu madaxweynuhu soo saaray wuxuu baalmarsan yahay dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka, mana laha wax raad sharci ah, ayuu hadalkiisa kusii daray gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi. Isagoo sii hadlayay ayuu yidhi mar kale: Go-aan kasta oo ku saabsan maareynta iyo ansixinta dib u eegista dastuurka waxa uu si gaar ah ugu xil saaran labada aqal ee baarlamaanka federaalka, sida ku cad qodobka 63aad xarafkiisa e iyo qodobka 71aad xarafkiisa e ee dastuurka kumeelgaarka ah iyo habraaca dastuuriga ee ku qeexan cutubka 15aad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Qoraal ka soo baxay shalayto xafiiska Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu yiri: iyadoo aan waxba loo dhimaynin qodobka 30 waa 136aad ee dastuurka kumeelgaarka, madaxweynuhu waxa uu dib u dhigay ansixinta dib u eegista dastuurka, waxa uuna baarlamaanka 11aad u gudbiyey qabyo qoraalka ay soo diyaariyeen guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, ansixiyeenna guddiga la socodka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyadoo ay la socoto warbixin faahfaahsan ee habraaca ansixinta dastuurka kumeelgaarka ah iyo qabyo qoraalkii saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka ah, si loo dhammaystiro looguna ansixiyo muddo xilhaynta baarlamaanka 11aad. Dhinaciisa, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna si adag uga hor yimid dikareetada Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in madaxweynuhu uu ka tallaabay sharciyadiisa, islamarkaana uu u dhacay tan baarlamaanka, isagoo ku eedeeyey in tallaabadan uu ka damacsan yahay dikreetooyin cusub, sida uu hadalka u dhigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu qayb ka xubnaha mucaaradka ku ah dowladda uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo si aada loogu dhaliilay in markaasi ay iyadu doonayso in dalka ay ku xukunto kaliga talisnimo, sida ay ku eedeynayaan mucaaradka Soomaaliya weeyaane. Qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay. Golaha wasiirada ee Soomaaliyana waxa ay markaasi soo saareen qodobo xasaasi ah kadib shir ay yeesheen. Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo uu shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa looga hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen warbixino la xiriira socdaalkii ra-iisul wasaaraha ee Puntland iyo Galmudug, amniga doorashooyinka, amniga xuduudaha dalka, kaalinta IGAD ee xal u helista khilaafka Soomaaliya iyo Kenya iyo qodobo kale oo xasaasi ahaa. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya Mudane Cismaan Dube ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu golaha wasiirada warbixin ka siiyey socdaalkii uu ku tegay dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Socdaalkaas ayuu ra-iisul wasaaraha ugu gool xaaray doorashooyinka dalka, ku qiimeeyeyna xaaladda dowlad goboleedyada, kulana kulmay qaybaha bulshada, ayuu yidhi wasiir ee Cusmaan Dube, oo intaas ku daray in ra-iisul wasaaruhu uu golaha warbixin ka siiyey falkii argagixiso ee ay ku geeriyoodeen saraakiil ka tirsan ciidanka. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa golaha wasiirada warbixin ka siiyey socdaalkiisii Beljim oo uu kula soo kulmay deeqbixiyaasha taageera Soomaaliya, safarkaas oo ahaa mid markaasi ee guuleed, iyo shirmadaxeedkii IGAD ee lagu dhisay guddi ka shaqeeya xal u helista khilaafka Soomaaliya iyo Kenya. Wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga ayaa warbixin ka siiyey golaha xaaladaha amni ee dalka xilligan lagu jiro oo markaasi doorasho dalka uu isku diyaarinayo. Waxaana ugu dambeyntii golaha wasiirada ay ansixiyeen xeerka xaqa iyo xuquuqda shaqaalaha. Waxaana la sheegay in markaasi kulankii ay yeesheen golaha wasiirada uu ahaa mid xasaasi ah, islamar ahaantaana arrimo badan.
Oo xaaladda dalka ka jirta taabanaya markaasi looga hadlay. Ugu dambeyntiina, ciidamada Mareykanka ayaa duqeyn cusub ka geystay xarun ay ku leeyihiin degmada Saakow Al-Shabaab, iyadoona khasaare loo geystay. Taliska ciidamada Mareykanka ayaa duqeyn dhinaca cirka ka fuliyay degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe, sida lagu shaaciyay war-saxaafadeed ka soo baxay Africom. Qoraalka Africom ayaa lagu sheegay inay duqeeyeen saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen Saakow, iyadoo khasaaraha si hordhac loo sheegayna uu markaasi yahay burbur soo gaaray goobtii ay ku sugnaayeen Al-Shabaabkii la weeraray. Duqeyntan ayuu Mareykanku sheegay inaysan wax khasaaro dhimasho iyo dhaawac ka soo gaarin dad rayid ah, islamarkaana ay sii wadi doonaan cadaadiska ay ku hayaan Al-Shabaab ee iyagu markaasi ku xoogan bartamaha iyo koonfurta dalkeena Soomaaliya. Guud ahaan wararkeed kala socotay.